Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu aasay toddobadii askari ee dhowaan lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii loo beegsaday aana qabiil darteed. Midadka askartan oo maalmo yaalay ayaa ugu dambeyn maanta la aasay, kadib markii is-afgarad hordhaca laga gaaray kiiskan oo xiisad culus ka dhex abuuray Hirshabelle. Dadaalada lagu gaaray aaska iyo xalwhelidda dhacdadan ayaa waxaa ku baxay odayaal uu hogaaminayey Imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar oo ka baxay magaalada Muqdisho, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne. Odayaashan oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa wadahadallo aan loo kala kicin la yeeshay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna isku raaceen in marka hore la aaso askarta, kadibna laga warsugo go'aanka dowladda Soomaaliya oo la wareegtay kiiskaasi. Sidoo kale waxaa magaalada Beledweyne ku sugan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku howlan xalowhelidda dhacdadan, isagoo odayaasha ku qanciyey in arrinta ay ugu dambeeyaan dowladda dhexe, maadaama ay la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhacdadan ayaa dad badan ay ka xumaadeen, maadaama askarta Soomaaliyeed oo ku howlnaa difaaca qarankooda waddada ay u galeen maleeshiyaad hubaysan, kadibna ay dileen. Askartani oo gaaraysay ilaa iyo toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa dhowaan fasax ka qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka uu galay ayaa ciidankaasi ku laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dadaallo lagu qaboojinayo xiisadda xilligan ka taagan xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay ku dagaalamayeen.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.